Degmada Sheekh waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Saaxil, darajo ahaana waxay ka mid tahay degmooyinka darajada saddexaad ee loo yaqaano C. Degmada Sheekh waxa ay joog ahaan badda ka sarraysa 1500 oo mitir. Degmadani waxay dhul ahaan ku fadhidaa 1600 oo kilomitir oo isku wareega, waxaana maamul ahaan hoos yimaada ku dhowaad 27 ilaa 29 tuulo. Tirada dadka ku nool guud ahaanba degmada Sheekh waa 40,000 ilaa 42,000 oo qof, halka magaalada Sheekh gudaheeda ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 10,000 oo qof. Xaddiga roob ee sanadkii ay hesho degmada Sheekh waxaa lagu qiyaasaa 523 milimitir. Heerkulka degmada Sheekh ayaa u dhaxeeya 24 ilaa 36. Degmada Sheekh waxay ku taallaa buuralayda silsiladda Golis, waxaanay u jirtaa magaalada Burco 70 kilomitir oo koonfura. Degmada Oodweynena waxa ay u jirtaa 130 kilomitir oo koonfur galbeeda. Waxay magaalada Berbera u jirtaa 75 kilomitir oo xagga bariya, halka magaalada Hargeysana ay u jirto 190 kilomitir oo waqooyi galbeeda. Degmada Sheekh waxa ay leedahay dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed, waxaana degmadan degmanimadeeda ay qaadatay sannadkii 1972-kii, iyadoo wakhtigaasi ka mid ahayd gobolka Togdheer, balse waxa ay ka mid noqotay gobolka Saaxil tan iyo intii gobolkaasi loo aqoonsaday inuu ka mid yahay gobollada Somaliland. Degmada Sheekh waa degmo taariikhi ah oo ay ka muuqdaan aataar qadiimi ah oo bartilmaameed u ah oo tilmaan cad u ah in ay ahayd meel hadda ka hor ay dad ku noolaayeen. Waxaana ku taalla magaalo loo yaqaano Fardows oo ah halkan ay ka muuqdaan dhismayaal duuga oo dumay iyo xabaalo markaasi muujinaya inay ahaan jirtay magaalo duntay. Sheekh taariikhdeeda haddii aynu dib ugu noqonno, waxaa jirta taariikh qadiimiya oo ku dhow in ka badan 2000 oo sannadood. Fardows waa magaalo duntay oo wakhti hore ka jirtay deegaankan. Magaaladani waa magaalo taariikhiya, balse muuqaal ahaan waxaa idiin muuqda ma dareemi kartaan ama indhihiinnu ma garan karaan qaabka iyo sida ay u ekayd hadda ka hor. Waxaase halkan inooga faahfaahin doonaa maayar ku-xigeenka degmada Sheekh.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baad umahadsan tahay. Magaaladani waa magaalo waxaa halkan lagu soo maray annaga oo baadhitaan waday qolo Faransiis oo archaeologist ah. Qoladaasi markay arkeen, waxaa ka horreeyey horta qoditaankan ay qodeen dadkan xabaalaha qoda ee is idhaahda waxbaa laga helaya ayaa halkan qoday aynu dul taaganay iyagoo xabaala moodaya. Dabeedna waxaa kaga soo baxay guryahan iyo seesaskan inoo muuqda. Iminka carmadana qarisay iyo tiinkan, laakiin berigii hore carmadan iyo tiinkan intaanu jirin, qolaalkii oo kala googo'an, seeskii oo yaalla, nuuraddii oo xitaa gidaarka marsan, daaqadihii meelihii faamleedka ugu talagal, wixii baa halkan ka wada muuqday. Qolada archaeologyga haddaba markaaynu soo mareen waxay yidhahdeen 2000 oo sannadood ayay jirta halkani, 2000 oo sannadood. Dabeedna waa meel archaeology oo taariikhiya ee yaan soonka ha la xidho.
Dabeedna dowladda hoose intaa ilaaliya. Dabeedna intaasaanu ilaalinaa, aanu ilaalinaa taariikh ahaan iyo archaeology ahaan. Laba goobood oo kale noo sheegeen oo meel oo degmada ka mid a oo tuulooyinkayga oo sida Iskudar iyo Gadhays oo kale, iyagana waa 4000 oo sannadood bay yidhaahdeen goobahaasi. Laakiin tan imikaanu joognaa Firdowse laydhaa, iyadu waa 2000 oo sannadood.
Degmada Sheekh ee hadda waxa ay ka aasaasantay goobta loo yaqaano dariiqada, sida ay noo xaqiijiyeen dadka iyagoo haya taariikhda degmadaasi ee ku nool isla degmada Sheekh. Waxaanay tilmaameen in uu aasaasay dariiqada sheekh lagu magacaabi jiray Sheekh Aadam oo halkaasi soo degay ku dhowaad 1500 oo sannadood ka hor. Sheekh Aadam ayaa halkaasi markii uu soo degay waxa uu ka bilaabay goobo waxbarasho oo lagu barto Qur'aanka Kariimka ah. Laakiin magaca degmada Sheekh ayaa loo bixiyey kadib markii uu isaguna soo degay sheekh lagu magacaabo Sheekh Maktuub oo soo degay wakhti lagu qiyaasay 800 oo sannadood ka hor.
Waxaanu joognaa dariixii Sidaad. Ninka halkaa ku aasan ilaa Sheekh Aadan Axmed Madar wuxuu dhulka yimi 1813-kii. Wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa in aa isiisaan meelaan dego, waxaan wataa diin iyo dariiqo. Waxay waayahay, meeshana organ bay leedahay. Organkaa maqli jiran waxaa laga jiray baalki piiriska, piiriskaasu dadku cuni jiray. Meeshana waxaa meel shaqa. Ninkaas dabeetana wuxuu anigee piiriskana wada siiya, annakaa ku heshiin doonaya. Hadalkii iyadoo la wadan buu piiriskoo soconaya oo sagaal iyo qaar waxaan 20 bo, qaar waxaan 19 bo ayaa yimi meeshii shirka lagu hayay.
Waa Madax kuti.
madaxa tuki. Organna way odhan jireen dadku. Wuxuu yidhi orgami isagoo soo yaacay intuu u yeedhay sidii wax u yeedhayo caynkaa yidhi ay soo waceen organkii ayuu wejiga ka dhaafay. Wuxuu yidhi, halkan barakadii baan ka qaaday galbeedka baalkaas carraciisu ku dambey. Markii dambe markay arkeen dadkii meesha ninkan nin shiikha yahay loo soo joogsaday, dabeetana wuxuu qabtay Herar, wuxuu ka soo kaxay 15 nin oo shiikhaasha. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu mucaamado furo halkan iyo Xaaxiduu ka bilaabay. Sidaasaa dabeetana diinta uu ninkan ku degay. Waxaanu dhulkaas wayga celis. Marka saddex jeer lagu arko, marka meherad laga dhex sameeyo dhulka, marka dhulka la kala yeesho, markaan wax aan diin ahayn lagu dhaqo. Dhulka aan deganay waxa lagu yahaa 5 kilomitir dhinac walba. Dhulkaasu cashuur ma leh ilaa Ingiriis ilaa Aprilnimada dhulkaa lama cashuura.
Sheekh aasaaskeeda haddaynu idhaahno, waxaynu joognaa Sheekh Qutub, waxaynu joognaa Sheekhii Sheekh Aadan ama Sayid Aadan ayaynu joognaa oo bilaabay ama aasaaska u ahaa sheekh oo dariiqada ku yaalla qudbigiisuu ka yahay. Sheekhaasi wuxuu yimi markii 1884 partition of Africa, markii la qaybsanayey culimmadii laga soo horraysiiyey ee waddamadii islaamka ahaa loo kala diray ayuu ka mid ahaa. Suudaan iyo waa loo kala diray waddamada islaamka, isaga waddan Somaliland ayaa isaga loo soo diray Ingiriiska ka hor weeyey, si aanu Ingiriisku dadka u gaalaysiin ama gumaystayaashu aanay dadka maaragta aanay gawalgaalsiin waayo. Maku waxa kusoo bartay isagoo yar uu tegey sheikhu, dabeedna wuxuu ka yimi isagoo xilligaasu ka yimi isagoo ka soo degay weliba Maydhiya Xiis. Maydhiya Xiis culimmadii halkaa joogtay ama wadaadadii halkaa joogay, reeraha halkaa degani iyagoo dabeedna wada ayay keeneen halkan, ayay halkan deegaanka halkan keeneen. Deegaanka wuxuu doonayay sheikhu isaga u calaamadsaneed meeshuu degayo, calaamadda xaggaasu kala yimi. Wuxuu ku horreeyey meesha Xaaxi la yidhaah. Xaaxi buu ku horreeyey. Xaaxi markuu degay ee roobkii ugu horreeyey ku helay ayuu yidhi, maaha meeshii aan anigu halkan positionkaygii maaha. Wuxuu doonayay meel roobku markuu helo waxna halkanay ka dhaadhacaano waxay galaan Red Sea-ga, waxna halkanay maraanoo fog dheer bay maraanoo Indian Oceanka halkaa ka galaan. Halkaa dabeedna Xaaxi buu ka soo guuray, dabeedna halkanuu yimi. Sidaasuu dabeedna ayuu ku aasaasay oo ay isugu timi dadkoo dhan. Waxaa laaliya waxay doonaya inuu diinta inay bartaan ama dadku iyagu berigaa uu yimi waxa weeye ma jirin sida loo kala xoog weyahay loo kala noolaa. Ninka diinta baray ee dadka ka dhigay fardihii iyo lagu dagaalamayey iyo in la kala xoog weynaado waa shiikhaa weeye. Halkaasaa dabeedna la isugu yimi, sidaasaa lagu degay. Waa sheikha taariikhdaa la weeye. Magaalada way ka horreysay markaa. Magaalada isagu aasaaskeedu halkaasuu ahaa. Magaalada markaas sheikhna mar dambay bilaabi doontaa haddii la yidhaahdo. Ingiriisku ugu yimid dabeedna isagoo halkan sheikh iyo culimmadiisu degan tahay dowladda Ingiriisku.
Buugga haddii la yidhaahdo Richard Burton buuggu qoray, wuxuu sheegayaa markuu waddanka soo maray law and order meeshuu ku arkay oo keliya inay dariiqada ahayd meel nidaam iyo kala dambayn leh. Dabeedna Ingiriisku markuu yimi, gurigii ugu horreeyey, waynu tegi doonaa iminka, wuu duusan yahay, oo Beleman la odhan jiray, oonu soos barigii siinay, Ashcari baanu siinay, lagu naxariiste, inuu iskuulka halka ka dhisto, maxad uu ka dhiso. Dabeedna gurigii waxbaa ka sii taagnaaye, laakiin markuu dhulka lala simuu doonay inuu dhiso ayaa Ashcari Ilahay u naxariistay tiisii ay timi. Guriga sidiiba ku baabaasan yahay. Gurigaasaa Ingiriiska ugu horreeyey guri uu sheekh ka dhiso, isagoo uga jeeda waayo xadkii dariiqada ayuu gurigaa inuu ku dhowaado dariiqada, maadaama meeshaa law and order uu jiro, ayuu gurigii ugu horreeyay halkaas sheekhu uu ka taagtay Ingiriisku dariiqada. Dabeedna wuxuu sameeyey soonkeedii kaabaduu dhigay, sharcina wuu sameeyey sida Vaticanka oo kale, inaan cashuur iyo laga qaadin, dowladii aanay shaqo ku lahayn, lasoo faragelin, dhulkeeda aan la bixin, iyada haddii wax la weydiisanaya la weydiisto. Sidaasuu Ingiriisku ugu sameeya, sharcina ku leedahay. Dowlad kastoo timaadaana sidaasaanay u faragelin, ilaa dowladdii Afweyne ayaan sidaa u faragelin jirin, oo guryaheeda lama bixiyo, cashuur lagama qaado, sidaasaa loo taaban ilaa dowladda nimanka jirta. Waa sidaasay nidaamkeedu waa sidaa. Waayo waxa weeye guryo iyadu meheradana ma laha, waa meherado waa ka mamnuuc, maqaaxi lagama furo, wax laguma iibiyo, guryaheedu kira maaha. Guri haddaad doonaysa iminka xagaabax oo kale, hadday guri magaalada ka waayaan, guri halkan dariiqada soo galaan, ma bixiyaan, waxba lagama qaado, cashuur lagama qaado, bilaash buu ku gelaya. Waa sidaas sidaan cashuurtana iyadana aan meheradaha odayaasha culimadii halkani meherado fara badan bay lahaayeen magaalada, meheradahoodu waa magaalada, dukaamadoodu iyo magaalada ka samaysteen. Halkana waxa weeye waa residential area. Sheekhaasi markaa sidaasuu ku yimi, sidaasuu diinta dadka ku baray, sidaasay dabeedna ay ku noqotay magaalada Sheekh. Wuu la deganaa Ingiriisku. Ingiriisku isagoo iyagunba wax weydiin jiray culimada halkan, ma ahayn culimo xag jira may ahayn. Iskuullada aad arkaysa iyagaa bixiyey, secondary-ga aynu arkayno iyo dugsigaa dhexaynu arkayno waa culimadii bixisay. Iskuulkii ugu horreeyey markii la diiday, jaamacadda Makerere ayuu doonay Ingiriisku inuu halkan ka sameeyo. Culimadii Somaliland oo dhan baa diiday beriga oo yidhi waa nala gaalaynaya. Kaa markii la diiday, laakiin wixii dambe culimadanay gaar u noqotayna iyagu inay bixiyaan iskuulladan, inay culimadii kale iska daayaan. Berigaas Xaaji Maxamed Cabdikariin halkan uu ku aasan yahay, waa ninka keliya ee culimadan Azhari ahaa, Jaamacatul Azhar beriga oo ka soo baxay. Xaaji Xasan baa isaguna halkan ku jira, Xasan Xaaji Axmed, isaguna culimada ninka xaafid alqur'aan uu ahaa, xaafid alqur'aan meelahan isaguna ku aasan yahay. Xaaji Maxamed Jirda waa ka halkaa ka muuqda, Xaaji Abubakar oo awowgeeba halkan ka muuqda oo sheikha uga dambeeyey sheekhnimada, sheekhii dariiqada, sheekhnimada Xaaji Abubakar baa ku xigay sheikhu markuu xisaabtay. Waa culimada taariikhda alle bay ahaayeen sidaa ma garanaysaa iyaguna diinta saasay dabeedna magaaladu markii dambe ayay ku asaasantay.
Degmadan Sheekh oo ah degmo cimiladeeda iyo nolosheeduba ay tahay mid aad u wanaagsan, waxaa wakhtigii maxmiyaddii Ingiriisku ay gumaysanaysay Somaliland ay ka mid noqotay meelaha uu ka degay Ingiriisku Somaliland, waxaana halkaasi ka dhisan dhisme weyn oo loogu talagalay in ay ka taliyaan amaba ay ku sugnaadaan mas-uuliyiintii boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland ku sugnayd 6da bilood ee xagaaga. Degmada Sheekh waxa ay noqotay hoy waxbarasho kadib markii gumaystihii Ingiriisku uu halkaasi ka dhisay laba dugsi oo waxbarasho. Labadaasi dugsi waxa ay kala ahaayeen dugsiga hoose dhexe oo la dhisay sannadkii 1945-kii. Ardaydii ugu horreysay ee wax ka barata waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii hore ee Somaliland, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waa dugsiga xanaanada xoolahaynu joognaa, IGAD Sheekh Technical Veterinary School. IGAD baa imika gacanta ku haysa. Ka hor laakiin waxa weeye iskuulkani waa iskuulkii uu Ingiriisku inoo dhisay, iskuulkii boarding ugu horreeyay Somaliland uu ka dhiso. 1936 buu iskuulka dhismihiisa uu bilaabay. 1945 dagaalkii labaad dunideedana wuu dhammaaday. Waa iskuulkii ardayda lagu bilaabay. Shantiinana ugu horreeyey Cali Qaadi baa number one, weli wuu nool yahay. Dhakhtar Cali Qaadi ayaa number one. Serial number baa ardayda la siin jiray iskuulkaa markay soo galaan.
Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur la haystay, labadaa madaxweyne 4 iyo 5 bay soo ahaayeen. Waa shantii inan ee lagu bilaabay. Dabeedna sidaas ardaydu markay soo gasho ayaa serial markaa loo siin jiray. Waxaa noo dhexeeyey anigu nambarkaygu 2227 buu halkaasaad ka garanaysa inta loo dhexaysay. Iskuulka waa iskuul sidaasabuu ahaayo ardayda. Waa xilligii Ingiriisku inoo dhisay. Dadkeenu reer miyi bay ahaayeen. Waxaa la odhan jiray ardayda waa la gaalaynaya oo arday waa loo diidi jiray. Laakiin qayb weyn waxaa ka ahayd, sidaynu ii sheeganay, culimmadii dariiqada Sheekh Aadan Xasan oo kale, oo culimmadii waaweyna dariiqada Sheekh Aadan Kulmiye lagu naanaysaba, ayaa diintana wax ka dhigi jiray, ofisna ku lahaa kalaasada dhexdooda. Ardaydii ka baxday hore ayaa garanaysa. Sheekh Aadan ardayda soo geliya buu odhan jiray, "Inamada keena iskuulka, anaa diinta u dhigayo, cidi gaalayn mayse, keena." Sidaasay ardayda lagu keeni jiray. Markaa iskuulka isagoo kaa ayaanu Terranova ayaanu ama jaamacadda xanaanada xoolaha, waqtigii ilaa u naxariistay madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa soo bixiyey iskuulkan, oo iskuulkan maaragtay Terranova ay la wareegto. Sidaasay Terranova ama xanaanada xooluhu ay kula wareegeen iskuulkan. Ofiskan iga dambeeya waa ofiskii berigaa horeba uu ahaa Maxamuud Axmed Cali, ilaa u naxariista, Yuusuf Xaaji Aadan, Muuse Galaal, Cumar Carte Qaalib, in allaali iyo intii waaweyneed ee macallimiinta ahayd ee lafdhabarta u ahayd tacliinta Somaliland, waa xafiiskoodii weeye. Cigaal markuu iskuulkan soo bixinaya wuxuu yidhi, "Ofiskaa sidiisa ka dhiga," buu yidhi, "sidiisa uun oo casriya sameeyo, qaabkiini waxa ka bedelna." Waa sida iskuulku imika ofiska nagu samaysan yahay. Iyo sideed aqal oo xagga shee ka xiga baqadood buu soo siiyey, inta kalena naga ugu darnay. Iskuulku mar hadduu jaamacad noqonaya xanaanada xoolaha, dabeedna dugsigii dhexe ee Sheikh la odhan jiray qaybtaa soo jeedaan u rarnay xagga ah ee ahaan jirtay bannaan bay ahaan jirtay oo iskuulku leeyahay, kaasaanu halkaa uga dhisnay. Qayb halkan oo iyaguna xaggan ka soo jeedana waxaan ka dhignay dugsigii sare ee Sheikha ee magaraysa dheyga ahaa, halkaasay qaybtaa ka soo jeedaan. Xanaanada xooluhuna waa qaybtii wixii laamidayduna xaggan ka soo xiga. Sidaasuu iskuulku yahay iskuul regional oo laysaga yimaado, waxa afka Soomaaliga ku hadlo o dhan ayaa halkaa loogu talagalay wax ku bartaan. Waana reference center xagga xoolaha. Laba faculty buu imika leeyahay, faculty xanaanada xoolaha iyo faculty beeraha. Labadaasaa imika ayaa weeye iskuulkan ardayda imika dhigataa ee ka baxda.
Dugsiga hoose dhexe waa dugsiga haatan loo yaqaano amaba loo bedelay Jaamacadda Barashada Culuumta Xoolaha iyo Beeraha ee ku taalla degmadaasi. Sidoo kale dugsiga sare ee SOS ayaa la dhisay 1958-kii, iyadoo xadhigga laga jaray sanadkii 1959-kii. Ardaydii ugu horreysay ee dugsigaasi wax ka barata waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland.
Dugsigii sare Sheekh baynu joognaa. 1958 ayuu Ingiriisku dhagax dhigay halka, dowladda Ingiriisku, iyadoo ay dariiqadu siisay iskuulka ay bixisay halkan, waayo soonkiibuu ku yaallaa, dariiqaduu ku yaallaa. Markaa 1959kiina wuu dhammaaday. Waxa weeye qaybtan haddaynu eegno iga dambaysa, lecture hallkii baa imika halkan iga dambeeya. Qaybta ka sii shaysa dhinaca sare oo dhan waa kalaasadii, laba kalaasoo form one, laba kalaasoo form two, laba kalaasoo form three, laba kalaasoo form four ah. Ka ugu sheeya xagga qoladii hore ka baxday waxay ku garanaysaa geography labkii buu ahaaye, laakiin imika waxa loo bedelay kii isagu ee bahalkii computerada, computer class weeye. Isaga iyo halkaa ka soo jeeda berigii hore qolada hore aynu odhan jirnay waa canteen ama maqaaxi yar inoo ahaa. Waxa weye labaduba waa labadii waa computer labs weeye. Dining roomkii baa isaguna halkaa inaga soo jeeda. Qaybta xaggana waa qaybtii ardaydu seexanaysay, house A, house B, house C, house D, isagoo mid waliba leh qaybihiisii kala duwanaa leh, tareenkii leh, qoladii ka baxdaa garanaysa, eshii leh, house committeeyadii leh, common roomkii aqal walba uu leeyahay iyo baadadkii iyo suuliyadii hoose. Qaybtaynu halkan joognaana waxay waa masaajidkii hore ku garanayna qoladeennii hore meesha ka iskuulka ka baxday. Masaajid cusub imika ka dhisan xaggan dibadda ka dhisanna isaguna waa jiraa, oo imika soo saaray masaajid weyn ay ku dartay. Markaa kan waxay ka dhigtay isaga meel lagu barta uun xalaaliyihii diin khusaysa, hadday kutub noqoto iyo hadday axaadiis noqoto iyo hadday cilmi diineed noqoto, isaguna kutubtii waa meel ay taalla halkan inoo taalla imika. Marka waa iskuulka saasuu ahaa. Saddexdaa madaxweyne oo laba madaxweyne Kanna uu ka baxay isaguna Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheenii hore, iyo xalaaliixii madax Ismaaciil Cali Abokor baa ku jira. Madaxdii halkan oo Saleebaan Maxamuud Aadan baa ku jira oo gudoomiyaha guurtida oo laga lodkii Camuud. Iskuulka markii la furay 1959, lodkii ugu horreeyey wax laga keenay Camuud, waayo Camuud baa ka horreeyey iskuulka isagoo dabeedna halkanaa la keenay. Dabeedna madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Saleebaan iyo xaggaa laga keenay, dabeedna halkan la keenay ee sanadkii ay form four baxeen. Sidaasaa jiilba jiil markii dambe 1978 baan ayaa nohay. Marka iskuulka wuxuu leeyahay taariikhdaasuu leeyahay.
Sheekh waxa ay tahay degmo horumar badan ku tallaabsatay tan iyo intii Somaliland ay mar kale la soo noqotay madax bannaanideeda, waxaana ka tis qaaday arrimo ay ka mid yihiin horumarka dhinaca xoolaha, beeraha iyo arrimaha kale ee ay ka mid yihiin horumarka magaalada gudaheeda.
Waxyaabaha aanu ku faani karno haddii aanu nahay dowladda hoose Sheekh ee degmada aanu qabanay waxaa ka mid a kowkaa. Marka ugu horeysa, degmadu waxay ahayd wax yaroo kooban, laami may lahayn, wax horumarinta mashaariicda may lahayn. Waxaanu ka faa'iidnay mashaariicdan imika waa structurekii dowladda hoose, sidaa u kala hooseeyaan, shaqaalihii hoose, maamulkii. Waxa weye dhismaa laba maqsin bay ahayd markaanu anigu aanu maamulka qabsanay. Meesha laba maqsin baa ka dhisnaa. Waxaasoo maqsina iyo waxaasoo hoola iyo hoolalka waaweyn cajaa'ibka 2000 ee qof qaadaya ayaanu kusoo kordhinay, oo ahayd oday dhakhtarkii Kuweydi lahaa oo naga caawiyey. Magaalada waxaan u sameynay garoomo waaweyn, garoomadii inuu gacantaynu ku hayno. Waxaan u sameynay afar shan laami oo waaweynoo mid dariiqada taga, mid xaggaa u tallaaba, laba dayaxaa, mid shacabkaa. Horumarin ballaaran, cisbitaalkii oo isagu shaqaynayo ilaa Soomaaliya looga yimaado qalin oo joogo nin Ruushi oo dadka qalayo, iyo cisbitaalka noo furan tii umuleysay ay gaadiidkii soo qaaday ilaa tuulo ilaa halkaynu gaadhnay qofka ku foolada ka soo qaadaya. Waxaasoo dhiman kornay. Waxaa weeye shaqaalihiina waxaa noo dhistay iyadana wasaaradda arrimaha gudaha iyo mashruuca GPLG-ga oo iskaashanaya. Markaa 10-kaa sanadoodii mashruucaasi socday Sheekh way ku jirtay. Annagu nasiin wanaag guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayuhu nalama bedelaba. Laba jeer bay iyagoo doorasho ku yimaadaan, labadii jeer baa xogayuun baa noqday. Waxa weeye shaqaalihii markaa noo shaqaynayeen, sidii degmooyinka kale ay marka maayar qabsado shaqaalihii hore ay ka tagaan shaqada oo shaqaale cusub oo farsamadii garanayno, dhugmatskii aan haynin ay yimaadaan, annaga waa present, waa shaqaale isku kalsoon, wada shaqaynaya, in badan wada shaqaynayay, maamul daadijin. Iminka GPL jooga marka la qaadayo imtixaanaadka ee la baarayo mashaariicdan sameynay, marna wankaanu galnay, marna tuuga degmada Sheekh way gashay. Waa waxyaabaha dee aan ku kordhinay degmada ee intii dowladdan ilaa madaxweyne Maxamed Siilaanyo ilaa iyo madaxweynaha imika intii ay qabsadeenba, waxa weye dee horumar badan ayaana lagu soo kordhiyay, mashaariic badan oo imika tuulooyin ka socota fara badan oo wax soo saar leh, deeqa leh, wax walba. Waxaanu nahay maamul isku kalsoon oo wada shaqayn leh oo job description ka dhexeeyo. Dee waxyaabahaasaan kusoo kordhin degmada, horumarkeeda saasaan kusoo kordhin.